Magacay waa Xaabaluul. Ninkii nolosha igu gubay maa weli adduunka sii jooga. Ana ku dhowaad sannad baan duuganahay. Si silaca baan u dhintay, laakiin hadda waan reystay weli. Laakiin waxaan u xiisay ilmahaygii quruxda badnaa. Waa ogahay, ayagana way ii xiiseen.
Muuqaalkaa ujeedaan gabadha ayada ah waa Luul Cabdicasiis, Luul Jaziira. Muuqaalkan waxaa lagu hagaajiyey barnaamijka loo yaqaano AI. Gabadhan muuqaalkan maanta baraha bulshada wuxuu u haystaa maxaa kaa galay. Weliba waxaan arkayay in lagu faafinayay si aan caadi ahayn oo la lahaa Luul Jaziira oo gebi ahaanba qabriga ka soo hadashay, kuwa qaar inay ciwaano noocaas oo kale ay ku qorayeen aan arkaya. Anyway, ciwaan walboo lagu qoro muhiimadda ma aha ciwaanka lagu qoraayo, ee muhiimadda waxaa weeye cadaaladii Luul Cabdicasiis mise Luul Jaziira gabadhan loo yaqaano oo muddo hal sano ah duugan, ciyaalkeedii agoontoomeen, rajoobeen, oo ciyaal maanta yar yar ah dunidan kaga tagtay. Cadaaladii loo baahnaa ee weliba gabadhan aabbaheed uu xitaa dalbaday ma heshay? Su-aasha in yani waxaa weye qof walba inuu isweydiiyo la doonayo waa midda ayadaa horta. Mideeda kalese, annaga haddaan Soomaali nahay, ma dad islaamaa nahay mise gaalaa nahay? Sida saxdee runta ah waa in horta aan isweydiinaa su-aalaha ku saabsan oo ah islaamnimada. Hadday run naga tahay, maxaa diiday islaamka sida uu nafarayo in gebi ahaanba horta la adeeco, la qaato? Luul Cabdicasiis, muuqaalkan maanta la hagaajiyey wuxuu ka turjumayaa hadalka runta ee saxda ah ee weliba la doonayo in la weydiiyaa su-aalaha iyaga ah maamulka maxkamadda gobolka Banaadir fadhiyaan, weliba yani waxaa weye marin habaabiyeen kiiskii Luul Cabdicasiis, cadaaladeedina ilaa ay haddeertaan aan la dooneynin in laga soo ifbixiyo ninkaasi gacantiisa ku gubay xaaskiisa ee Sayid Cali ah. Waxaa mar walbaba la arkayaa markii cabaar laga joogo mise bilooyin ay kasoo wareegto kadib, waxaa soo baxaya wareysyo ku saabsan oo ah in yani waxaa weeye guddoomiyaha gobolka maxkamadda gobolka Banaadir in yani soo istaago, muxuu ahaaye, TVyada qaar kamid a magaalada Muqdisho, in intay wareystaan weliba ay ka weydiiyaan wax su-aalo ku saabsan oo ah in la leeyahay maxay tahay ilaa haddeertaan Sayid Cali sababta keentay inuu iska xiran yahay, ayadoo weliba yani waxaa weeye saddexda yani weji maxkamadu ninkan waxaa weeye uu yani la hor keenay ee weliba isku qaadaceen oo waxaa weye isku taabaceen oo weliba wada ayideen oo ay dhaheen ninkaasi waa dil toogasho qaabkuu u dilay xaaskiisa, maadaama haddeertaan dab in lagu gubo yani ay ahayd, laakiin si ka duwan ayaa la geenayaa, tiirkaa la geenaya, waa la dilayaa la yidhi. Maxaa keenay ilaa ay muddo sanad ah inuu iska xiran yahay? Mideeda kale, maxaa keenay in odaygaasi miskiinka ah ee oday Cabdicasiis ah subax walbo iyo habeen walbo in reerihii uu ka dhashay Sayid Cali inay gurigiisa hortaagan yihiin, qaar kamid ah u hanjabayaan, ay leeyihiin waan ku dilaynaa haddii waxaa weye arrintan ayada aad joojin weyso, qaar kamid ahna ay leeyihiin waxaan doonaynaa inaad qaadato diyo aad naga yeesho, isagana uu leeyahay kallaa, yeeli maayo, oo waxaan doonayaa in wiilkaas siduu gabadheeda u yeelay si lamid ah in la yeelo. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa macnaha waxay amartay markuu kiiskan u cusbaa oo weliba gees lo-aad kuleelkaa lagu gubaaye in yani ceyriinka lagu kala baxaa la rabay, maxkamadda waxay ku amartay aaba Cabdicasiis gabadhiisa inuu duugto oo weliba in muddo ah 2 isbuuc ku haystay filinjeerka muxuu ahaaye meydka lagu kaydiyo. Intuu gashtay yidhi la duugi maayo gabadhayda ilaa iyo ninkii sidaa arxandarada u dilay ilaa iyo waxaa weye xadka lagaga oofiyo. Markii muddo uu joogay kadib, maxkamadda waxay ku qasabtay in ninkaa isaga ah looga oofinayo muxuu ahaaye xadka, balse uu duuga gabadhiisa. Gabadhii markuu duugay kadibna kiiska ilaa ay hadeertaan waa la marin habaabinayaa oo marba waxaa laleeyahay meel baa loo qaada dhigayaa, waa la dilayaa, lama dilayo. Reerihii waxaa weeye muxuu ahaye Sayid Cali, ninka waxaa weeye marxuumadda hadeertan gacantiisa ay ku baxday ee weliba xaaskiisa ahayd, reerihii yani asaga uu ka dhashay qaar kamid a waxaa weye maalin walba media intay soo dhex istaagaan oday Cabdicasiis waxaan aragnaa inay uhanjabayaan oo ay leeyihiin annaga iyo waxaa weye reerka Awqudub oo reerka uu ka dhashay muxuu ahaye ninkani muxuu ahaye Shiiqaal uu ka dhashay ninkan muxuu ahaye oday Cabdicasiis, Ayaa waxaa la leeyahay annaga iyo reerkaas xeer baa inoo yaallo, annaga iyo reerkaas waxaa weye aragti baa naga dhexayso. Ado Cabdicasiis arrinta ayada uu sameynayo waa arrin jibinayso xeerka Soomaalinimo, maadaama reerka Habargidir ee weliba lafta ninkani uu ka dhashay ee muxuu ahaaye Sayid Cali ay leeyihiin. Soomaalida waxaa la kasaayey oo la garan jiray qof markuu qof dilo oo weliba saamaxaad laga bixiyo, raaligelin laga bixiyo, diyana la keeno, waa la qaadan jiray. Oday Cabdicasiisna isagoo weliba taa diidan wuxuu leeyahay aniga hanti yani waxaa weeye maanta cindagaan ka ahay, hanti uma baahni, waxaan oga baahanay ma jiro, in la ii toogtaan rabaa. Cadaaladii marka waxay ka dhaqaaqi laadahay reerka ee weliba haddeertaan kursiga ku fadhiyo ee muxuu ahaaye wadaheeraabka isla ah, ee muxuu ahaaye Habargidir iyo Abgaalka isla ah ayay baash ka dhaqaaqi laadahay. Waxaa la taagan yahay arrinta kiiska waa la fulin lahaaye, madaxweynaha xaggiisa ayay ka socon laadahay. Haddana madaxweynaha maxaa xaggiisa uga socon laadahay? Saxiixa ugu dambeeyo ee qof markii dil lagu fulinayo waxaa saxiixa madaxweynaha. Madaxweynahoo saxiixina waxba lama dhaqaajin karo. Waa hadallo kutarakuteen ah oo aan la dooneynin in xaggaana loo dhaqaajiyo, xaggaana wax loo dhaqaajiyo. Keliya waxaa la doonayaa in yacni la marin habaabiyo kiiskan isaga ah, oo weliba marka dambe su usoo socdo markii la arko oday Cabdicasiis markii yani waxaa weye tiisa ay ku timaado oo waxa weeye maanta adduunkan ka zaahido mise si kale wax u dhacaan, in la yidhaahdo waxaa weeye kiiskan isaga ah waxaa weye halkaasuu kusoo afjarmay, mise yacni waxaa weeye kala wareeg dowladnimo markay imaato, mise waxaa weye xukumad cusub ay imaato, sida saxda maxbuus walba ku jiro muxuu ahaaye markaa isaga xiran waa la sii daayaa. Xitaa kuwa dilka ku xukuman Soomaaliya waxaa ognay qaar kamid ah xitaa in la sii daayo. Xitaa oday Cabdicasiis feejignaan uu ka qaba darteed hadal uu yidhi maalin dhaweyd wuxuu ahaa inuu ku dhawaaqay, uu yidhi xitaa markii la ii geeyo tiirka, iska dhaaf inaan cafiye, xitaa tiirka markii la ii geeyo waxaan doonayaa buu yidhi in xitaa aan hubiyoon iraahdo waa waxaa weeye Sayid Cali dilkana ha lagugu fuliyo, oo madaxa intii laiga feedo wejiga marada ilan marada looga xidhaa qof intii la tooganaye, marada intii la igaga feedo ayaan lay yidhi hal ii tusi wejigiisa aan confirm garayo, kadibna hal ii toogtaan lay yidhi. Oday Cabdicasiis yani heer uu ka taagan yahay in la cafiyaa ayuu macnaha hadalka asaga ugu dhawaaqay. Oday Cabdicasiis meel buu ku dhegay, meel buu qabsaday, weliba wuxuu yidhi arrintan uma taallo Shiiqaal iyo waxyaabahan ay ku dul wareegeysanayaan reerahan Habargidir, reerka ay ku dul wareegeysana baash uma taallo, anay ii taallaa kiiskanna aniga waxaa weeye gabadhayda waxaa weeye uu ii yaalaa, reer uma taalle, aniga haligala xaajoodo. Xaajadana keliya waxay tahay in gabadhaa siduu ku sameeyey ninkan in lagugu sameeya. Haddaba marka waxaad arkaysaan in cilmo masaakiimo ah ee agoomo ah ee weliba rajooyin hadeertaan uu ka dhigay ninkaasi waxaa weeye sida arxanka daran waxaa u dilay gabadha miskiinta ah, in maanta waxaa weeye ay arkayaan ninkii hooyadoo dilo adduunka ku nool, Aba Cabdicasiis inuu arkayo ninka gabadhiisa dilay inay adduunku ku nool yahay, weliba si xorriyad ah laleeyahay, habeen walba muuqaal lasoo duubaa laleeyahay waxaa weeye gabar baa lagu daray, mar waxaa weeye wakaa iska wareegayo. Ee maxkamadii ugu dambeysay ee maxkamadda racfaanka markii la hor keenay waa taa arkayseen wejigiisa iyo muxuu ahaay dhaldhalaal ka muuqday inuusan ahayn xitaa nin xirnaa, inuusan xitaa ahayn. Taas waxay ku muujinaysaa in la leeyahay reerka Shiiqaal waan idinka awood badannahay, haddaan Habargidirnahay xukuumadda annagaa hadeertaan hayno, sidaan doonaana ka yeelaynaa. Ilaahay subxana wa tacala cadaaladda rasmiga ha ka soo ifbixiyo dhammaan dadyowga hadeertaan waxaa weeye dhibaatada aragtay geesanayo. War muuqaalka inaan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.